Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan wada salaamay walaalaha channelkeena ku xidhan Soomaali Cooking and Culture. Intay habeenutay habeen wanaagsan, intay maalinteena maalin wanaagsan. Goor kasta iyo goob kastaynu joognana Allah subxaana watacaala khayr baynu weydiisanaynaa Ilaahay idankiisa. Allah idin barakeeyo walaalayaal, maasha Allah. Fi dunya walaakhirana Allah subxaana watacaala ceebaheena ha asturo. Intaa kabacdi maanta maxaynu haysanaa? Maanta waxaynu haysanaa barnaamij yar oo cunto karina oo fudud oo aynu ku eegayno, kuma eegayno cuntada sida loo kariyo, laakiin waxaynu ku eegaynaa dhaqaalaha laftiisa. Waxaynu ku eegaynaa Allah subxaana watacaala nimcada uu ina siiyey si aynu ugu mahadinayno, aynu alxamdulilah u odhanayno. Waxaynu ku eegaynaa qanacsanaanta. Waxyaabo badan baynu maasha Allah kala soo dhex bixi karaa. Maanta cuntadan baynu haysanaa, waa cunto aada u fudud. Inta badan waxaynu maqalaa ama inooba timaada ama inooguba dhacda mararka qaar inaynu la dhibaatoono ama la rafaadno ama la werwero wax intaynu cunno, daqiiqada kabacdina aynu musqusha geyno, meeshaynu ogna aynu kaga imanayno oo qofna aanu dib u sii eegayn. Taasba waxay nagu kaliftaa inaynu sharafteenna ku weyno, inaynu hurdadeenna ku weyno, inaynu laga yaaba xataa dadka qaarkood say u werwarayaan inay naftoodaba ku waayaan oo yacni shilal ku galaan dayn daraaddeed. Haddaba maanta waxaynu eegaynaa horta awalan Allah subxaana watacaala inaynu ku mahadino, oo Ilaahi subxaana watacaala markastaynu Ilaahi subxaana watacaala ku mahadino oo nidhaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wuxuu Ilaahayna siiyey aynu ku qanacno. Hadday yar tahay alxamdulilaah oo tahda baraka iigu jirta, oo haddii hal shilinaad hesho ama $1 hesho ama 1 euro aad hesho ama 1 riyaal aad hesho, rumayso alxamdulilah inuu yahay hal barakaysan. Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga dhigayaa. Noloshaaduna waxay ku noqonaysaa mid qurux badan oo aad ku noolaato farxad, sharafna adduunyada korkeeda aad ku marto. Haddii laakiinse mar walba aad eegto un waxaanad haysano qof kaloo qayrkaayi hayo, oo tahda waxaa hebel hayo ma waxaa heblaayi haysatoo kale aan haddaan haysan lahaa, oo waxaanaad haysato aad ilowday, intaad Ilaahay odhan leed alxamdulilah Ilaahay bay siiyey, caafimaad baad haysataa, nolol baad haysataa, wax kastaad haysataa, alxamdulilah, aad ilaawi lah aad ilowdo ood wax kale u neegto, taasna waxaa laga yaabaa inay kugu keento dhibaatooyin badan oo noloshaada aad weydo farxaddii aad ku noolaan lahayd, deganaanshiyihii iyo caafimaadkaaga laga yaabaa inay waxyeesho lafteeda. Haddaba maanta cuntadaa yar maxaan usoo qaaday? Cuntadaa yar maanta waa hal xidhaale, laakiin macno weyn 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 baa ka dambeeya. Inta badan waxaynu aragnaa inta badan qofku inuu dayn galo, weliba inta badan dayn cuntaa la galo. Dukaamaa layska macmiisha, waa layska soo qaadanaya. Islaama khudrad layaa laysaga tegaya, waa layska soo qaadanaya. Ta hilibkaa la tegaya, waa layska soo qaadanaya. Tii caanaha gadaysaa loo tegaya, waa layska soo qaadanaya. Lama xisaabtamayo birita maxaa kugu dhacaya. Waxa kaaga wanaagsan adigo intaad fadhiisato ood xisaabtantaa, maxaad haysataa? Haye, 2000 oo shilin baan haysta, 5000 baan haysta, $1 baan haysta, maxay ii goynaysaa intaydaas? Intaadaas waxay kuu geyso soo iibso, karso, hagaajiso, cun, alxamdulilah. Adiga iyo tii halkaa doolar cuntay iyo tii 100-ka doolar maanta ku qadaysay isku mid baa tihiin. Daqiiqada kabacdi mid walba meel xun bay keenaysaa wixii saacad ka hor cuntay ama 2 saacadood ka hor cuntay. Marka maanta halkan waxaynu ku haysanaa cunto aada u yaraysa. Waxa weeyaan halkan waxaa inoogu jira rubuc misra ama tumun kolba saad u taqaano. Halkaana waxaa igu jira nusradal bariisa ama rubuc bariisa kolba saad u taqaano. Halkan waxaan kusoo googoostay xabad basala iyo xabad ah qaji ama basbaas cagaar kolba saad u taqaano. Halkaana waxaan kusoo goostay xabad tamaandha xabuuba ama xabad yaanya kolba saad u taqaano. Halkan waxaa igu jirta saliidii. Halkana waxaa igu jira xawaashaadkii. Xawaashaadka wax badan kama isticmaalayo, halkaasaan ka isticmaalaya, kaasaan isticmaalaya. Waxa weeyaan halkaasaan isticmaalaya xawaash. Waa saddex xawaashaan isku daray. Saddexda xawaashaan isku daray isku shiidayna waa kuwan. Kan waa khamuunteenna, waa wada garanaysaan, ama xawaash dhudhub kolba saad u taqaano. Kanna waa xawaash buurbuurkeennii ama geeda adari ama urar waaweyn kolba saad u taqaano. Kanna waxa weeyaan khamuun Ethiopian baa la yidhaha ama fennel seed haddaad Ingilishta ku eegtana, iyadana waa taa, maasha Allah. Saddexdaasaan isku shiitay. Saddexdaa markaad isku shiidato waxyaabo badan bay kuu gelayaan. Hilibkay kuu geli karaan, bariiskay kuu geli karaan, suugaday kuu geli karaan, saambuuskay kuu geli karaan. Maha xawaash aada u urkulo, yacni urtoodu strong tahay sida maaragtay kaarigoo kale iyo maaha. Kaasaan markaa isaga isticmaalaya. Intaasa maanta waxaynu kasoo sameynaa cunto dhammaystiran. Haddaba walaashay ama hooyada yacni aan iskuulla qadanahay Soomaaliyaday.
Waxaad mar walba ku xisaabtantaa wixii jeebkaaga ku jira, walaalay, iyo waxaad haysato. Iska ilaali wixii ama hiblaayo karsatay ama YouTube aad kasoo daawatay ama naftaadu jeclaatay inaad ku carartood kusoo qaado dayn aanad birina iska bixin karayno wareerkeeda leh. Maalinta Ilaahay subxaana watacaala wax wanaagsan oo badan ku siiyo, cun, karso, farax, dhigo, sax, maasha Allah, adigiyo faamiligaagu. Maalinta kalena bariis cad hadduu Alla subxaana watacaala ku siiyo, isaga ku farax. Mar walba farxadaada waxaad ogaataa inaanay calooshaadu kaantaroolin. Haddii calooshaadu farxadaada kaantaroosho, mar walba waxaad ahaanaysaa, yacni dee mar baad waayeysaa, nolosha kuu jaraysaa, marka waad murugoonaysaa. Laakiin mar walba hadday tahay farxadaada ay kaantaroosho, Allah subxaana watacaala saad ugu mahadnoqdo iyo saad kalsooni ugu qabto iyo wixii markaa gurigaaga yaala, noloshaada waxay noqonaysaa biidnillahi tacaala mid guulaysata. Waxa iyaduna aada u dhib badan, aada iyo aad iyo aada u mushkilad badan oo inta badan dhacda, ayuutooyin baa la galaa ama hagbad, kolba saad u taqaano. Waliba tanu qurbahay ku badan tahay, qurbahay aada run ahaanta ugu bantay, waayo qolyaha Soomaaliya, anigu ama wadankii joogay, waxaan aqaanay subaxii biilka yar wixii lagu siiyo ayaad markiiba hagbadda ka jiraysaad meel dhigaysay. Hadday tahay hagbad maalin laa baxda, waayo wadanka berigii hore hagbaddu maalin kasta way bixi jirtay, ama 2000 ama 1000 ama 5000 ama 10,000, maalinba waxaad awooddaad ka gelaysay. Biilka yar marka saa lagugu dhiibo waad ka jiraysay, meel baad sii qorsheynaysay. Qurbuhu wuu ka duwan yahay. Qurbuhu waxaa laga yaabaa labadii wiig baa la galaa hagbadda, dadka qaarna bilbaabay galaan. Labadaa wiig hagbadda socota waxaa laga yaabaa wixii aad hesho marka ama dowlad ha ku siisa ama aad shaqaysatidna inay 2 wiig kuugu yimaadaan ama bilba kuugu yimaadaan ama wiigba kuugu yimaadaan. Waddan iyo waxay ku xidhan tahay iyo sharcigu dejista iyo qaabku lacagta u bixiyo. Hagbadii oo xilligeedii taagan yahay bay abaayaheeley waxay daawanaysaa YouTube channel intaasoo cunto miis laga soo buuxiyo, kanaa chicken, kanaa kalluuna ama malaay, kanaa baasta forna, kanaa keega, wixiiba way ilaaweysaa. Markiiba niyadeeda waxa kusoo dhacaysa caawa intaa kare ama maanta intaa kare. May xisaabtami weli, lacagtii ayuutada iskamay saarin. Fiiri, lacagtii ayuutada weeyaan tan ay xambaarsan tahay. Waxay la tegaysaa supermarketkii ama shopkii, waxay tegaysaa hilib xalaalkii, dukaankii hilib xalaalka, wixii bay soo qaadaysaa. Weli ma oga waxay cunaysaa inay xoolada tahay. Yaa fiiri, wixii bay keenaysaa, way karinaysaa, karinoga barbarbarbarbar, bariiska, suugada, chickenka, wixii miiskii baa lasoo buuxinayaa, waa la cunayaa. Intii markay ku degto ay nafisto bay hadhow abaayaheelaydii ayuutada haysay soo wacaysa. Ah, markaasaa waagu kusoo baraarugaya, Allah, waa lacagta ayuutada way kala dhimantay oo xaggay qabatay? Ilaa maanta shoppingka iga raacday. Haddaba intaanad cunin oon hungurigani ku hogaamin, marka hore xaqa biniaadanka gaar iska dhig, walaashayay, gaar iska dhig. Markay lacagtaada kuu soo dhacdo, 250 ayuuta haddaad ku jirto, $20 oo ayuuta haddaad ku jirto, 5 shilin oo ayuuta haddaad ku jirto, haddaanaad kuba jirinba, marka hore waxaad ugu tala gashay saving ama inaad meel dhigato ama inaad berri wax ku qabsato ama inaad mustaqbalka ilmahaaga ku hagaajisato. Horta marka hore meel dhigo, kabacdina waxaad samaysaa inaad bilowdo yacni wixii markaa aad soo iibsanayso. Haddaba insha Allahu tacala imika waxaynu bilaabaynaa dheri karinteena iyo bal hadda cuntadaa yarisay noqoto, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Hadda dabkii baan shidanayaa, maasha Allah. Waxaan saarayaa misirkii iyo bariiskii caddaa. Halkan bariiskii caddaa baa iigu jira. Bariis cad laydinma baraayo si loo kariyo, maasha Allah. Halkana misirkii baa iigu jira. Misirka hadda biyo yaroo kulul baan ku shubayaa. Waa misirkii aan wax kala lahayn, waana misirkii casaa. Intaa yaro biyo kulul baan ku shubayaa, kabacdina dabkaanu shidaya, saasuu ku karayaa misirku. Waxaan halkan ku karinaya isagana bariiskii caddaa, isagana yaro biyaa baan ku shidayaa, kabacdina dabkaanu shidaya isagana. Labadaasee horta biyaha soo gursanaya. Misirka ma daboolaya isaga, saasaan ugu karinayaa, waayo haddaan daboolo waxaan ka baqayaa inuu igaga karo meeshana wax ku karinayo, stoveka ama cookerka dusheeda inuu iga kharibo ama shoolada korkeeda. Kabacdina saasumaan isaga ugu karinayaa, saasuu biyaha kusoo dhamaysanayaa misirku. Saasaan kusoo karinaya misirka. Hadda bariiskaan ku darsanayaa in yaroo saliida. Saliiddu way fiican tahay, bariiska way kala furfurtaa. Markaan in yaroo saliid saytuunaan isticmaalayaa, laakiin adigu saliida laala saliidaad haysato isticmaal, dufankaas haysato. Bariiska cad haddaad ku darto Ood ku kariso isma qabqabsanaya, bariiska cadi furfur buu kuu noqonayaa. Halkaana misirkii baa inoo karaya, biyihii soo yaraysanaya. Hadda misirka biyihii baa inoo soo liqaya, maasha Allah. Misirkana ma daboolin, bariiska cadna ma daboolin. Labadabana waxaan u dabooli waayey, ma raba inay iga karaan meesha. Labadaba way karaan, markaa karkoodaan diidaya inay labaduba yacni iga kharibaan shoolada korkeeda. Haddii kale waa howlaheeda ay hadhowtaya. Markaa saa ha kuu bilaa dabool bay igu karayaan. Misirka hadda biyaha yar baan raba inuu dhammaysto, kabacdina khalaas saasuu ku dhammaaday. Hal kooba misira haddaad karinayso, 2 kooba biyaa ku shubo. 3 koob afa haddaad karinayso, koob iyo bar misira waxaad ku shubataa 3 kooba biyo ah. Maasha Allah kuu noqonayaa. Hadda waxaan rabaa inuu saa soft iigu soo noqdo, maasha Allah, ama uu iisoo jilco. Biyahaasuu gursanayaa, kabacdina waa ka gediyayaa, waa kasoo gediyayaa misirka. Maasha Allah, misirka wuu iisoo dhammaaday, biyo wuu ii gursaday, kabacdina waan kasoo gediyayaa. Hadda waxaynu sameynaa misirkii baynu dallacanaynaa, maasha Allah. Misirkii oo ku aaway markaa misirkii maxaan u wareysiinayaa? Basashii iyo basbaas cas, basbaaskii yaraa green chilligii ama basbaas cagaarkii ama qajigii, kolba saad u taqaano, iyo basashii baan isku darayaa. Saliidiina waan ku daraya, hal mar baan wada saaraya, waayo saliid weligaa ha kululeynin inta badan. Inaad saambuus iyo bur iyo waxaa marmar ku sameynaysa moogiye, saliidda ha ku horreysiinin dabka. Saliidda weligaa wax la saar dabka, saasaa caafimaad ku jiraa baa la yidhaahdaa, Allahu aclam, laakiin waa sida yidhaahdaan, saasaa caafimaad ku jira. Saliid badanna kuma daraayo, laakiin bahashan aan isticmaalaya daloolkeedu yaryahay. Intaasaan markaas sameynaya haddii lahaydmo. Qaadadaydii qoriga ahayd maan isticmaalaya, aan markii horena misirka ku isticmaalayo, ku walaaqanayay, waayo qaadada qoriga waxay ku fiican tahay ma xoqayso digsiga ama maqliga, kolba waxaad isticmaalaysa markaa xoqaysa iyadu, maasha Allah. Laakiin birtu way xoqdaa. Qorigu markaa saasuu ku fiicay. Fandhaalka yaa fandhaalka ninkii garanaya garanaye. Adduunyadiinba waxay u noqotay wixii hore ogaatay wax ka wanaagsan inaanay jirin. Gadaal gadaal baa markaa loogu noqday dhaqankii, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kan hadda intaa yar baan isku soo yaro shiilaya oon sugaya inta isku yara casaanayso ama noqonayso guduud, kolba saad u taqaano, ama brown color ay noo noqonayso. Casaan ba haddaynu ka dayno, brown baynu kasoo dhiganayna yaa ama bunni. Waxaan ku darayaa in yaroo cusbo ah. Ogaada misirkana maan cusub wax cusbaa kumaan darin. Marka hadda halkan unba cusbada loogu daraya. In yaroo xawaashiyadii aan idiin sheegayaan isku dardaray, iyagana in yar baa laga darayaa. Yaanyadii ama tamaandha xabuubtii, kolba saad u taqaanaan, baan iyagana ku darayaa. Iyaduna waa taa, maasha Allah. Yaanyada waa soo yaryareeyey. Adigu haddaad rabto waad shiidi kartaa, waanad yaryaraysan kartaa kolba sidaad rabto, laakiin aniga yaanya ima dhibta, alxamdulilah. Marka waa soo yaryareeyey, maasha Allah. Laakiin adigu haddaad isleedahay waa ku dhibaysaa, waqti dheer bay kugu qaadanaysaa yaryaraynteeda. Shiid mashiinka geli, mashiinka wax lagu shiito. Taasaynu marka haddana yaro sugaynaa, waynu isku yaro dabooleynaa inta in yar. Daboolkaynu u jiidaynaa, in yar baynu yaro sugaynaa. Raalli noqda, waxaa idinka ilaaway yaanyo shiid shiid, qaada yaanyo shiid shiidaan ku darayaa, waayo iyana xoogaa dhadhanna way sameynaysaa, kalarkana maasha Allah ka dhigaysaa. Iyadana saasaynu ugu soo walaaqaynaa.
Weli wax biya ma taabsiinin. Waa cunto aada u hawl yar, waqti dheer aan kaa qaadanayn karinteedu. Haddaad ama shaqo ka timaado ama iskuul ka timaado, aad rabto inaad reerka qadowga gaarsiiso, waqti dheer kaama qaadanayso. Waana cunto xagga dhaqaalahana kaa caawinaysa, xagga waqtigana kaa caawinaysa. Weli waxaynu sameyneynaa, weli wax biyaa kuma daraayo. Hadda weli biyo male, wax allaale wax biyahay leedahay ma jirto. Hadda waxaan sameynaya ku darayaa misirkii. Waynu yaro sugaynaa, haddana ha isku yaro huuraan. Weli wax biyaa kuma darin. Hadda saasuu yaro karayaa in yar. Imikuu u baahan yahay marka in biyo lagu daro. Intii hore oo dhan maqliga guntiisa muu qabsanayn, laakiin hadduu maqliga guntiisa qabsanaya, uu u baahan yahay biyo inaad ku darto. In yaroo biyaa baad ku daraysaa qiyaasteeda. Ha iskana jilcin, ha iskana adkaynin. Waad garanaysaa inta suugo yaroo misir lagu daro. Iminka markaa saasuu karaya, hadda ma daboolayo. Bacdaba baan biyo ku daray. Haddaan imika daboolo, mashee wuxuu iga shooladoo dhan buu iga qaribaya korkeeda. Markaana diyaaru mahi shoolad intaan u qaadaa qori aan maanta o dhan kaga soo guro wixii dhex galay. Waxna kaa dhibi mayso, waa hawl yaraanun. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaad wadankii joogto, kijadaadu diba tahayna, waxaad samaysaa un gargaraha kijada albaabkeeda un furiya daaqadaheeda. Haddaad qurbo joogtana, marawaxadda shida ama faanka, kolba saad u taqaano. Khalaas, urta guriga iyadaa ka baxaysa. Albaabadana furiya, daaqadaha markaad wax karinayso. Saasuu markaa iskaga karaya. Hadda intuu ii karaayaan markaa khalaas, kijadaan iska nadiifinaya meesha wax ku karkarinayay. Saasuu usoo karayaa 6 ilaa 5 daqiiq, 5 daqiiqo ilaa 6 daqiiqo, wax badan uma baahna, waayo biyaha yarumaan baahnunaysa oo yara dhex galaan, sida kale waa u bisil yahay. Waa isku soo noqonaynaa marka. Alxamdulilah, hadda saasuu inoogu soo dhammaaday, maasha Allah. Misirkeena waa inoo bislaaday. Misirkeeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa inoo bislaaday. Imika saxankaynu soo saaranaynaa. Laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, intaad daymoobi lahayd, intaad waxaan ku jeeniyo iyo awlale aanad awooday inaad soo amaahan lahayd, oo hadhowna waxaan ku dariiqyadaad ka leexan lahayd, wallahi dariiqa haddaan maranayna hebel baa fadhidoo lacag igu leh, kan kale haddaan marana ina hebel ayaa fadhidoo lacag igu leh. Maxaa ku wareeriyey? Tamartaada karso. Maxaa la yidhi? Soo waxa la yidhi waxa lagu joogaa baa la yidhi magaalo gashi la-aan iyo godob la-aan. Haddii aan gashi lagu lahayna magaalo waad, maasha Allah, Ku daasho daashoon. Haddaanad godobaysnayn oo tan halkan sii socotiyo ka soo socdiyo kan kula fadhiyo ka kaa tegayba aanad wax ka sheeginna, ood afkaaga ka adkaatana, magaalo farxad baad ugu noolaan. Marka hadda insha Allah saxankaynu soo saaranayna. Maasha Allah, ugu dambeyn wataa cuntadeeni. Intaa markaad soo samayso, id faamiligaaga soo dhigto, soo dhex dhigto, eed shaah yaroo cadaysan iska soo karsato, maasha Allah, ama cad ama bigaysba ah, wixii Ilaahay ku siiyo. Xataa haddaad wadankii joogtid wax kala weydo, aad 1000 shilino ila taangaa qasato oo ama liina ama waxa cananaas ama waxay doontaba ha noqotee, yaa kaasatron. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa cunto aada u jaban, waa cunto nafaqadeedu aada u sarreyso, maasha Allah. Misirku borotiinka kama dhaca hilibka siduu yahay, maasha Allah. Bariiskii waad soo samaysatay, khudaartii wixii aad awooddaad kusoo darsatay, xabad tamaandha ama yaanya, xabad basbaas cagaara ama qaji kolba saad u taqaano, xabad basala, in yaroo yaanya shiidshiida ama tamaandha qasaac kolba kaad u taqaano, in yaroo misira, bariiskaaga yaraa caddaa, biyihiiyo guriga kuu yaala. Alxamdulilah, wataa cuntadeena. Insha Allah intaynu kan ka dambeeya ku kulmi doono insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa: ka ilaali naftaada inaad adigu xadhi ku xidho, hadhowtana qof qayrkaayo ku jiidjiido wadooyinka. Iska ilaaliyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.